Wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta akhyaarta ku xiran janalka Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo ay inoo daawanaysaan, door wanaagsan ayaan idin leeyahay. Haddii aad ku cusub tahay janaalka, ay tahay markii kugu horeysay, fadlan subscribe saar, kambaleelkana furo, siina share garay si asxaabtaada ay kula wadaagaan hantida qaran ee aad haysato. Haddii aad horey noola joogtana, aad baad ugu mahadsantihiin. Asxaabtana dhinac istaagtayna garab istaagtay, waqti badan ina gelisay, kusoo dhawaada janalkiina hee. Okay, maanta maxaynu ka hadli doonaa maanta oo aanu falanqeyn doonaa ama miiska aanu saaran doonaa ama aan dooneynaa inaan ka hadalno? Mar haddii aad ogtihiin janalka magaciisa inuu yahay Sir iyo Caad, wax kasta oo qarsoon dibadda ayaan usoo bixin doonaa. Maanta waxaan idiin wadaa ama aan idinla wadaagi doonaa ama aan gorfeyn doonaa fanaaniinta kale ah Kiin Jaamac iyo Farxiyo Kabayare oo la sheegaya inay isku dhaceen, sida ay soo dhigtay page-ka ay leedahay Kiin Jaamac. Fanaaniinta ayaa, sida aad ogtihiinba, inta badan waa dad bahwadaaga ama asxaab ah amaba ay ka dhexeeyaan fanka. Haddana mar allaaliya markii ay timaado hawsha show amaba ama la qabsado ama midkood ha qabsado ama labadaba ha qabsadaan, ayaa waxaad arkaysaa in khilaaf xoogani uu soo kala dhexgala fanaaniinta, kadib ilaa iyo heer isla gaaraan in uu khilaafkooda dibadda usoo baxo. Fanaaniintan ayaa hadda khilaafkoodii soo ifbaxaya maadaama uu soo idlaaday showgii. Waxaa dad wararka qaar ay sheegayaan amaba page-ka ay leedahay fanaanada Kiin Jaamac ay kusoo qortay, page ay leedahay Facebook ay ka leedahay, waxay kusoo qortay in erayo aad ka dhadhansan kartid in ay jiro khilaaf ka dhexeeyo labada fanaan. Haddaba maxaa sababay khilaafkaas iyo maxuu ku salaysan yahay? Maxaase gundhig u ahaa in ay iskhilaafaan labada fanaan? Sida ay xogta qaar sheegayso, fanaaniinta ayaa horta tegista hore waxaa gacan weyn ka geysatay amaba garab weyn ka geysatay ama waqtigeedii inta badan gelisay amaba waqti fiican gelisay fanaanada Farxiyo Kabayare, oo sida aan ogeyn aan hore usoo bandhignay inay si qurux badan ugu soo dhaweysay dalka Mareykanka fanaanada Kiin Jaamac. Laakiin intaasi kadib showga markuu qabsamo, showga ayaa noqday show aada u xiiso badan oo ay Soomaali badan isugu tageen. Showga ayaa markiisa hore badha idinka dabageeyo, waxaa lagu ballansanaa in la gooyo tikidho gaaraya ilaa iyo 3000, balse xaaladda ayaa isbedeshay oo showgii ayaa waxaa kasoo qayb galeen dad cadadooda ay gaarayso ilaa iyo 5000. Waadna garan kartaa dhaqaalaha xaggaas kasoo xaroodo Soomaalida inta badan, ama fanaaniin ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan, inta badan waxa ay isku qabtaan waa dhaqaalo ama hunguri. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay Kiin Jaamac xoogaa yar lixjecla ay gashay, maadaama oo showgeedii u kala kacay una qabsoomay sida ay filaysay si ka weynna uu dhacay. Kadibna sidaa darteed ay saaxiibadeed Farxiyo Kabayare arrinkaasi aada uga xumaatay. Kadib taleefonka ayaa laga wada xiriiray oo waxaa dhacdayba in hadallo aanan qurux badnayn la isweedaarsaday, sida wararka qaar ay sheegayaan ama dad xog ogaal u ah ay sheegayaan. Intaasi kadibna waxaa bilaabtay in labada fanaaniin ay kala goostaan ama ay kala cilaaqad rogtaan ama ay mar dambaba taleefon isku dirin, iyagoo kala caraysan. Kiin Jaamac ayaa haddana caradeeda dibadda soo dhigtay oo soo qortay hadalla aad ka dhadhansan karto in uu jiro khilaaf u dhexeeyo. Hadalladay soo qortay Kiin Jaamac ayaa waxaa ka mid ahaa: "Mar haddii aan gaaray guusha aan doonayay, u malayn maayo in ay jirto cid bila aadam ah oo aan kaga daba fadhiyo amaba aan ka sugayo garab labaad." Hadalkaas ayaana ah hadal inta badan igu kalifay in aad soo qaato, maadaama uu yahay hadal dareen ku jiro, sida aad idinkaba ka dhadhansan kartaan akhrinta aan akhrinayo. Si kasta ay ahaataba, waxaan rajaynaynaa ama aan jecelnahay annaga mar walba inay dadka midaysnaadaan, ee qalbiyadooda mid ahaado, maadaama ay yihiin dad fanaaniin ah oo isleh xagga dadka kalena aada iskaga dhow. Waxaana mar walba jecelnahay inay dadka noqdaan dad masaalaxadooda iyo danahooga aada uga fikiro, haddii ay nahay reer Sir iyo Caad dhammaanteenba. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, mar labaad ku xasuusiyo, subscribe saarkan, baleelkana furo. Haddii aad ka mid ahayd asxaabtii hore noola joogtayna, aad baad u mahadsan tihiin. Wax badan oo idin cajab geliyo oo aad jeclaan doontaan ayaan wadaagi doonaa. Inta aan mar labaad kulmi doono, is arag dambe oo xiise leh.
Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeyn. Mahadsanid.